Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena aroornimo. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa maxaa xalay ka qabsoomay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhabbaa in laga wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Awdal State? Wafdigii ka socday Jabuuti oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos u qaabilay isimada iyo garaadada beesha Dhulbahantana waa uu la kulmay. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka qabsoomay Laascaanood ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan aynu ku eegi doonaa dalal cusub oo shaaciyey inay aqoonsan doonaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ee markan qalinka ay ku duugayaan dalal Carbeed ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo oo aan idinla wadaagi doonaa, waaran soo qabasho ah ayaa loo jaray dhammaan saraakiishii deegaanada Puntland ka ambabaxday ee tagtay magaalada Laascaanood. War ka soo baxay maamulka Puntland taliskiisa booliiska ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, mar kale arooryo suuban ayaanu idin leenahay. Haddii aad nagu cusubtiina, kusoo biira barteena YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada nagu xiran. Aragtidiinana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaagkan ku bilaabo. Magaalada Laascaanood ee xaruntu waa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari uu xalay ku hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa xalay ka qabsoomay kulamo duceedyo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaaladaasi kula yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu qaabilay dhammaan isimada iyo garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Dhulbaante, isaga oo kala hadlay arrimo la xiriira adkeynta midnimada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin qoto dheer waxa uu ka siiyey odayaasha dhaqanka ujeedada isaga iyo wafdigiisa ee ay ugu sugan yihiin Laascaanood iyo in ay tahay in lagu garab istaago difaaca qarannimada Soomaaliya ee xilligan xasaasiga ah. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garaadada ku adkeeyey in ay doorkooda ka qaataan, kaalin muuqdana ay ka muujiyaan arrimaha midnimada Soomaaliya, isaga oo kaga mahadceliyey sida ay ugu dhabar adeegeen guusha taariikhiga ah ee lagu dhisay ama lagu hirgeliyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari iyo inay iska dulqaadeen aragtidii ku salaysneyd gooni goosadka ah ee Somaliland ee xambaarsaneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garaadadan u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay dhan kasta ka taageeri doonto dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaana ay taageero lixaad leh oo aan marnaba qab waa marnaba aan la qarin karin ay si toos ah u siin doonaan. Wuxuuna ku adkeeyey in maamulka ay barbar istaagaan sidii kol hore ay ugu guuleysteen hadafkoodii halgankii ku saleysnaa in ay maamul rasmi ah ay noqdaan. Isimada iyo garaadada kulankan goobjooga ka ahaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday dhammaan soo jeedintiisii ku qotontay in lala shaqeeyo iyo in maamulka gacan la siiyo. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay taageerada lixaadka leh, iyada oo kulankan si la mid ahna lagu soo hadal qaaday sidii loo adkeyn lahaa in dhinacyada kale ee gobolada dariska la ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee daneynaya arrimaha midnimada Soomaaliya garab buuxda loo siin lahaa. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in nabad iyo xasilooni waarta ee deegaankan kusoo dabaalaan odayaasha dhaqanka ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay dadka ku baraarujiyaan kuna wacyigeliyaan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wafdiga ka socda dowladda Jabuuti ee ah wasiirada iyo si la mid ah safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Kulankan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabsoomay ay la yeesheen wafdigan hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Wafdiga ka socda dowladda Jabuuti waxa ay ka qaybgalayaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee maanta lagu wado in magaaladaasi ay ka qabsoonto caleemasaarkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta la wadaagay abaalka taariikhiga ah iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan dowladda iyo shacbiga aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, garab istaagga ay u fidiyeen Soomaaliya waqtiga adag ee difaaca madax bannaanida iyo midnimada, iyo taageerada aan dhammaadka lahayn ee ay la hareer joogaan Xoojinta nabadda iyo dowlad dhiska iyo horumarka dalkeenna. Dhankooda, mas-uuliyiintan wafdiga dowladda Jabuuti ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay usoo gudbiyeen hambalyo ku aadan guulaha diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo hoyeysay loolankii ka dhashay waxaa loogu yeeray aqoonsiga Israel siisay maamulka Somaliland. Waxna ay sheegeen inay barbar taagan yihiin, islamarkaana ay dadaalkooda ku qotoma difaaca qadiyadda qarannimada Soomaaliya ay diyaar u yihiin. Waxaana xubnahan inta kulankii uu socday lagu soo hadal qaaday dadaalada ay Jabuuti ku bixinayso dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Awdal State iyo rumeynta hadafka dadka ku dhaqan gobolkaasi ee la xidhiidha in ay ka go-aan gebi ahaanba aragtida ku qotonta gooni goosadka, islamarkaana lala shaqeeyo si ay u gaaraan hadafkooda ku qotoma ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa magaalada Laascaanood markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya xalay ku hoyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed uguna sareeya darajo ahaan ee dalka ee gaara deegaanada Laascaanood 33 sano kadib. Waxaana ugu dambeysay ee deegaanada dhinaca waqooyiga Soomaaliya booqda Allah u naxariistay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka qayb gali doonaa caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Kadibna waxa uu tegi doonaa Gooja Cadde, halkii taariikhda loogu dhigay ciidankii maamulka Somaliland ee looga adkaaday gacankuhaynta gobolka ama gobolada waqooyiga ah ee dhinaca waqooyi galbeed ee Soomaaliya ama dhinaca waqooyi bari, islamarkaana gacantoodii laga saaray saldhiggii ugu weynaa ee Gooja Cadde oo ay Somaliland sanado badan ay halkaasi ku gumaadayeen ciidankooda dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana usoo banaanbaxay in ay diidaan aragtida gooni-goosadka ku qotonta. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si la mid ah maanta ka qaybgeli doonaa bandhigii military ee ugu weynaa, wuxuuna tegi doonaa xerada Og oo kaabiga ku haysa furinta hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sida la mid ah ciidanka waqooyi bari ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee halkaa ka arrimiya. Markan haddii aynu eegnana, dalal Carbeed ayaa shaaca ka qaaday inay aqoonsan doonaan Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in dalal dhowr ah oo Carbeed oo wasiiradooda arrimaha dibadda uu xiriir toos ah uu la sameeyey iminkan ay garowshiye ka bixiyeen sababtii ay u dadejin waayeen aqoonsiga Somaliland, isaga oo shaaca ka qaaday in iminkan qalinka ay ku duugayaan aqoonsiga Somaliland oo maalmaha soo aadan waayo wacan iyo waqti wacan oo ay dadka deegaanada maamulka Somaliland rajeynayeen ay u dabaaldegi doonaan, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo uusan carabka ku dhufin dowladahaasi, haddana waxaa la rumaysan yahay inay horboodeyso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo saaxiibada ay dunidu ku leedahay iyana ku riixaya amaba ku cadaadinaya aqoonsiga Somaliland ee imikan ay miiska sida tooska ah ay u saartay. Imaaraadka Carabta tan iyo markii gebi ahaanba la baabi'iyey heshiisyadii kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, albaabadana isugu dhufteen saldhigyadoodii military ee gudaha dalka ay ku lahaayeen, waxa ay kordhiyeen ama laba jibaareen dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ku qotoma ee ay ku raadinayaan waxa loogu yeeray aqoonsiga oo ay Somaliland sida tooska ugu baadigoobayaan. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisan waxaa ka muuqanaya kalsooni badan oo ku qotonta in Somaliland ay si deg deg ah ay u heli doonto aqoonsi buuxda oo ay ka hesho qaar ka mid a dalalka Carbeed. Ciro waxa uu dhinaca kale ka hadlay markii ugu horeysay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, isaga oo ku tilmaamay daandaansi qaawan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso dhulka deegaanada maamulka Somaliland. Waxna uu hoosta ka xariiqay Cabdiraxmaan Ciro inaysan gacanta ka laaban doonin Somaliland oo ay difaacanayso, sida uu hadalka u dhigay, jiritaankeeda. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu kaga mahadceliyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni sida ay maamulkiisa u garab istaageen maamulka Somaliland, una muuqata in Puntland ay si weyn ugu riyaaqsan tahay in Somaliland gooni-goosadkeeda aragtida ku qotoma ay ku taageeraan oo ay doonayaan in ay si toos ah ugu garabsiiyaan maamulka Somaliland.
Ciro oo mahadcelinta Deni uu u jeedinayo waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan Cabdiraxmaan Ciro mahadcelinta uu jeediyey iminkan mid la mid ah dhowaan uu ka helay Siciid Cabdilaahi Deni, isaga oo ka hadlayey munaasabad ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Markan haddii aynu eegnana, maamulka Puntland waxay shaaca ka qaadeen in waaran soo qabasho ah loo jaray dhammaan saraakiishii ka baxday deegaanada maamulka Puntland ee tagay magaalada Laascaanood, iyaga oo hubkii ugu cuslaa iyo ciidan aada u fara badan la tagay magaalada Laascaanood. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si adag uga hadlay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo tagay magaalada Laascaanood, isaga oo dalbaday in hubka ay wataan dib ay ugu soo celiyaan deegaanada maamulkaasi. Taliska ayaa ku eedeeyey ciidamadan oo haatan ku sugan Laascaanood in ay faraha la galeen, sida lagu shaaciyey khudbad uu jeediyey taliyaha booliiska, arrimo siyaasadeed, islamarkaana aysan xaq u lahayn in ay sii haystaan ama si qaldan ay u adeegsadaan hubka maamulka Puntland ay leedahay, sida hadalka u dhigan. Dowladda Puntland waa in loo soo celiyaa hantideedii iyo hubkeedii. Haddii iyagu ahaan ay doonayaan in ay kusoo laabtaan ciidankooda, way kusoo laaban karaan, balse hubkaasi waxaa iska leh waa hanti ay leeyihiin dowladda Puntland iyo dadkeedaba, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo xusay in sharciga lala tiigsan doono oo waaran soo qabasho ah loo jaray dhammaan saraakiishii horboodeysay ciidankaasi. Waxaana ciidankan ay ka kala tageen Boosaaso iyo Garowe, waxayna isugu jireen ciidamada BSF iyo kuwa Danab ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgala, oo dhammaantooda halkaasi u tagay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Firdhiye iyo adkeynta amniga deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya, iyo si ay qayb uga noqdaan dhoolatuska ciidan ee maanta ka dhici doona qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, islamarkaana ay goobjoog u yihiin madaxda ugu sareysa ee qaranka. Waad ku mahadsantihiin laagunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Nabadgelyo.